Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Tabinteena waxaanu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin hanjabaada u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la is-yaqaano iyo sidoo kale inaysan haatan wixii ka dambeeya waxba xeerin doonin dowladda Soomaaliya, inuu sheegay dagaal adag inay xilligani kula jirto musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka iyo sidoo kale mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateeyeen, iyo sidoo kale weliba fariimo kale oo adag oo u diray Villa Soomaaliya. Xubna ayuu si gaara dowladda Soomaaliya xilligani kamida ugu diray fariin adag. Haddaba warka Sheekh Shariif hanjabaada uu diray iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyeen dhaqaaqyo ciidan oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Jeesow uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax kale iska daaya gurigii habaryartii inuu si toosa halkaasi uga qaatay, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan uusan waxba xiirinin. Hadallo badan oo adag iyo sidoo kale arrimo badan oo qarsoona oo banaanka u keenay Jeesow waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn duulaan dhanka afka ugu qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waan isnaqaanaa, meeshaad geli lahaydeen ayaa laydinka rabaa, kaftan waa dhammaaday, waxaa ka socda magaalada Muqdisho waa dulmi. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si toos u dul istaagay dhibaatada, tacadiyada, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka xilligan aan cidina loo aabayeelin ee ka socda caasimada dalka, isaguna sheegay taasi inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani ku dhacday shacabka caasimadda. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan waxa uu ka shaqaynayo maanta dulmiga uu wado, dhibaateynta shacabka, barakicinta iyo sidoo kale in cagcagaf iyo ciidan xilligani si weyn loogu adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed inay tahay tillaabo aan marnaba la aqbali doonin. Sheekh Shariif ayaana ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid la doonayo inay gebi ahaanba shacabka magaalada Muqdisho iska tuuraan reeryada gumaysiga. Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay inay jiraan xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kursigani ku jooga cay. Waxaa durbaha si toos ah qof kasta oo Soomaalida kusoo dhacay wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo muddooyinkii ugu dambeysay isagoo cadaystay inuu baraha bulshada si weyn uga weeraro, waraysiyo bixiyo iyo sidoo kale markasta in mucaaradku isagu uu jawaabo, sidii isagoo afhayeeno Villa Soomaaliya, sidoo kale isagoo afhayeeno xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sheegay xubnahaasi in cayada ay tahay mid ay kursiga ku joogaan, balse uu tilmaamay in lais yaqaano cid kasta oo xilligan isku dayday inay mucaaradka la dagaalamaan iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha lagu shaqaynayo. Haddii ahaan la duulaankii uu tilmaamay inuu ahaa qorshe shirqool ay si weyn uga badbaadeen markii ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda, duulaan toosa lagu qaaday, una sheegay halkaasi Sheekh Shariif inuu qorshe u ahaa in iyaga halkaasi si weyn loogu dhibaatay. Waxa uu sheegay dhibaatadii halkaasi kasoo gaartay darteed inuu isagu u sheegay madasha samata bixinta, mas-uuliyiintii la socday ee musharaxiinta madaxweynimo iyo sidoo kale xubnihii kale inaan wax tilaabaa la qaadin, halka in looga gudbo xaaladda, inaan laga sii shaqeeyo, sidoo kalena looga sii darin xaaladda xilligan halka ay joogto. Waxa uu tilmaamay tilaabadaasi inay ka aamuseen mucaaradka iyo sidoo kalena aysan mucaaradku arrintaasi marnaba buunbuunin, balse uu tilmaamay dhanka kalena ay arkayeen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si weyn u buunbuuniyey madaxweynihii oo ka hadlay, ra-iisul wasaarihii oo goondinaya, taliyaashii ciidamada, ee wasiirkii amniga iyo sidoo kale xubno kale. Waxa uu sheegay dhammaantood inay yihiin xubno marka xilligan in la firsho aanan waxba xilligani kala socon dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka dalka xilligan u shaqeyn. Waxa uu tilmaamay in dhanka kale si weyn xilligan loo abaabulayo ciidamo. Waxa uu tilmaamay maalintaasi in dhibaatadii iyo sidoo kale ee dhibkii xooganaa ee loo geystay aysan jirin cid ka xalmarisay, bal loogu daray hanjabaad. Waxa uu tilmaamay markii halkaasi ay kasoo tageen ay dib ugu soo laabteen halkay ka deganayeen magaalada Muqdisho la duldhigay ciidamo. Tilabadaasina waxa uu ku sheegay inay tahay mida dhanka kale u muuqatay daandaansi iyo sidoo kale duulaana toosa uga imaanaya Villa Soomaaliya. Intaa waxauu dhanka kale raacshay inay jireen dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xoogan oo xilligan ee uu tilmaamay dowladda Soomaaliya weli inay kala kulmayaan, iyo sidoo kale in laisku dayo dhaqaaqyo ciidan oo lagu caburiyo mucaaradka. Arrimahaas marka laga soo tago, waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa la abaabulay ee odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin uu tilmaamay in qaab qabiil loo abaabulay, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inaysan dowladdu xilligan ku dhisnaan karin aragti qabiil iyo sidoo kale dowladdu qabiil iyo qaran inaysan isku meel gelin. Waxauna tilmaamay qorshayaasha qabiil ee xilligan durbaankeeda la tumayo inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Qodobka Sheekh Shariif waxa uu uga hadlay shir magaalada Muqdisho ay ku qabatay dowladda Soomaaliya, ugu yeertay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiye ku-xigeenadii, kuwaasi oo halkaasi ka jeediyey hadalla xanaaf leh, qabiil xambaarsan, xildhibaano in reerkoodii iyo sidoo kale qadiyadoodii la duray iyo sidoo kale in halkaasi qabiil lagu gafay. Waa midda Sheekh Shariif usoo qaatay uuna ku sheegay war qabiil iyo sidoo kale qaran isku meel ma galaan, dowladnimada iyo sidoo kale qabiilka xilligani durbaanka la tumaya inaysan isku meel gaari doonin. Sheekh Shariif ayaa dhanka kalese tilmaamay xubnaha muddooyinkii ugu dambeysay caadaystay ayada madaxda iyo sidoo kale inay xilligani si weyn ugu bariraan dagaal adag oo ay la galaan madasha samata bixinta iyo sidoo kale xilligani in cirdigooda, sharaftooda iyo sidoo kale xilligani dhiigooda intaba la banayso inay ka dhalan doonto inay tillaabooyin qaadaan.
Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay inaysan jirin xilligan ciid iyaga ee ka awood badan. Waxa uu tilmaamay dalka Soomaaliya haddii awood ciidan lagu haysanayo inuu ku haysan lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu tilmaamay inuu Maxamed Siyaad ahaa nin awood badan, ciidamo badan haysta, ugu dambeyna kacdoon bulsho ku baxan. Waxa uusan tilmaamay in xilligan ay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay u arkaan ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan ay maamulayaan inay wax kasta ku awoodaan iyo sidoo kale inay xilligan ku caburin karaan mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaalida Muqdisho inay ku dhibaateyn karaan. Sheekh Shariif dhaartii ugu dambeysay ayuu maray, waa la yaqaanay buu yiri, meesha aad geli lahaydeen ayaana laydinka rabaa. Xubnaha muddooyinkii ugu dambeysay caadaystay arrimaha xilligani dhibaatooyinka shacabka iyo sidoo kale madaxda xilligani dalka. Waxaana tani la tilmaamayaa inay dhanka kale muuqato mid xilligani ee xaaladdu si weyn usii cuslaynaysa, xilli la tilmaamaya in si weyn isha lagu hayo dibadbax dhowaan ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi waxaa la tilmaamay inuu yahay mid ay si weyn xilligani ee mucaaradka dowladda Soomaaliya doonaya inay ugu qabtaan saddex goobood oo kamid ah magaalada Muqdisho, waa Tarabuunka, Sinai iyo sidoo kale weliba degmada Daynile. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen mucaaradku saacadii ugu dambeeyey Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 300, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxayna madaxdu si toosa dhalinyaradaas ugu sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin qabanqaabada ee xilligani dibadbax ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale dibadbaxaasi uu noqon doono mid ka duwan dibadbaxyadii hore ee dhalinyarada ilaa iyo 300 gaaraysa. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay yihiin kuwa maanta la doonayo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya inay u hiiliyaan kooxa uu ku tilmaamay inay yihiin burcad cagcagaf iyo sidoo kale ciidan habeenkii saq dhexe weeraraya xaafadaha, inay xilligani tahay in laga hortago iyo sidoo kale tallaabadaasi inuu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Dhalinyarada ayuu uga mahadceliyey qabanqaabada ay wadaan dibadbaxa maalinta u dhacaya, ayuuna sheegay inay madaxdu qayb weyn ka qaadan doonaan, inay ammaanka sugi doonaan iyo sidoo kale ciidamada mucaaradku inay awood u leeyihiin sugitaanka ammaaninka maalintaasi. Cabsida weyn ee jirta ay xilligani durba ay muujinayaan, diiranana ay kasoo saarayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar kamid odayaasha dhaqanka, waxay tahay Madaxweyne Xasan kulmo uu la qaatay saraakiisha hay'adda ammaanka inuu u sheegay dibadbax ka dhici kara magaalada Muqdisho oo fagaaro la isugu imaan karo iyo sidoo kale mucaarad dad horkici kara inaysan jirin, isagoona sheegay tallaabadaas inay tahay mid aan suurtagal ahayn, dowladdiisu inaysan aqbalin, saraakiisha hay'adda ammaanka inay u qabaan markii ugu dambeeyey inay tallaabo ka qaadaan cid kasta ee banaanka isugu imaada ee xilligeeda ka shaqeynaysa kicin bulsho. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan tallaabadaas inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin xilligeeda dowladdiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka haddii tallaabadaasi ay u hoggaansamaan ayna qaadi waayaan tallaabo adag inay noqon doonto inuu la xisaabtami doono, xilka qaadisna ay wajihi doonaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ciidamo dheeri ah xilligeeda la dhigayo ee goobo horleh iyo sidoo kale in xilligani goobaha sida gaarka dowladda Soomaaliya ay sida weyn u adkeysay ay kamid yihiin goobaha saddexda ee mucaaradku ay sheegeen inay ku qabanayaan dibadbaxyada. Waxaana cabsi xogan laga qabaa mar kale inuu dagaal si toos u dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale weliba xilligani xubnaha ee madasha samata bixinta ciidamadada. Tilaabadaasi waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda maanta cabsida weyn laga qabo iyo sidoo kale inay tahay tilaabada ee maanta muuqata in madasha samata bixintu ay ku adkeysanayaan tilaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshe muuqanayo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrintan sidii weyn uga hadlayn waxay qabaan in maanta mucaaradka ugu leeyihiin qabashada shirkaasi. Dhanka kale ee qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxuu si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhibaatada xilligan ay ka geysteen Muqdisho ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Waxauna sheegay Madaxweyne Xasan wax kale iska daayay in habaryartii uu gurigii ay deganeed ka dumiyey uuna ka boobay dhulkii ay deganeed. Waxauna ku sheegay tallaabadaas inay tahay midda maanta muujinaysa tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira, isagoo maalmihii ugu dambeeyey Daahir waxa uu si weyn ugu adkaystay in xilligani dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan ay caadeysteen barakicinta bulshada, dhibaatada xilligan caasimadda iyo sidoo kale in la doonayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay qayb weyn ka qaataan dibadbaxa iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba si weyn uga shaqeeyaan sidii loogu hortegi lahaa dulmiga, dhibaatada, tacadiyada iyo sidoo kale fashilada aadka u weyn ee xilligani dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay dhammaan baarimahaas inay yihiin kuwa aan la aqbali karin, inay u baahan tahay arrintaasi laga dhidiyo kahortegidda qorshe kasta, tallaabo kasta iyo sidoo kale weliba arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa.
Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta halkaasi qodobada ay ka jeediyeen iyo sidoo kale shirweyne ka qabsoomay ee halkaasi waxay si toos ah carabka ugu adkeeyeen in maalinta dibadbaxa ay tahay maalin weyn lagu helinayo shacabka magaalada Muqdisho, lagu hortagayo dhuboobka iyo sidoo kale dhibaatada, lagu fashilinayo qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee lagu diidayo dulmiga iyo sidoo kale dhibaatada muddooyinkii ugu dambeysay ee la kulmayeen bulshada, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid xilligan u baahan bulshada magaalada Muqdisho si xilligan qalbi ah inay uga soo qayb galaan, in mas-uuliyaddooda ay qaataan iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan uu tilmaamay inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Waxaana si toosa xilligani madasha samata bixintu ugu guudinayaan haddii dowladda isku daydo inay awoodda ku risaagto xilligani madasha samata bixinta mucaaradku xilligani dibadbax xoogan ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho inay noqon doonto gacan ka hadal, dhibaato kastoo ka dhacdaan mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda madaxweyne Xasan. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulantada waa xiisan.